Baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen Buuhoodle, oo fadhigani kasoo qayb galeen 17 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Khaatumo, ayay cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen baarlamaanka Khaatumo inay muddo sanada ay xilka kororsadeen. Waxaa munaasabadan goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Cabdilaahi Jaamac Baydhabo, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey codkan gacantaaga ah ay qaadeen baarlamaanka maamulka Khaatumo.
Xildhibaanada halkan fadhiya waa 17 xildhibaan. Markii kordhintaas sanadka aan codgelinay, anigu ma codayn. 17kiiba waxay gacanta u taageen in sanadkaa la kordhiyo. Cid diidayna ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Sidaasuu marka maanta laga bilaabo oo bishii 5 tahay bishii 8 2018 ay ku ansax tahay inuu dhammaanayo waktigaasu 5-ta bisha 8aad 2019. Sanadkaa kordhintiisu waa ansax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.